Waa caasimad ku taala bartamaha waddanka Soomaaliya. Magaalo madaxdeedana waxay dhacdaa degmada Beledweyne, waxayna tahay magaalo madaxa gobolka Hiiraan. Intaasi waxaa dheer, magaalada Beledweyne waxaa dhex mara webiga Shabeelle, waxaana lagu qiyaasaa in magaaladani tahay midda afraad ee ugu baaxadda weyn magaalooyinka waddanka Soomaaliya. Haddaba waxaan maanta falanqeyn doonaa gobolka Hiiraan, magaalo madaxdiisuna ay tahay Beledweyne. Inta aanan u galin ama aanan gudaha usii gudbin, waxaan idinka codsanayaa inaad inoo sabgareysaan oo noo la gareysaan. Haddii aad hore u joogtana aad noo la gareyso, haddii aad maanta nagu cusub tahayna aad inoo sabgareyso, asxaabtaadana aad la wadaagta insha Allah. Haddana kusoo dhawaada gobolka Hiiraan oo tafatiran insha Allah. Hordhac. Beledweyne waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ugu caansan ee dalka Soomaaliya. Waxa ay ku taalaa bartamaha dalka, magaalo madaxda gobolka Hiiraan, iyadoo uu soo maro webiga Shabeelle ee ka yimaada dhanka iyo dalka Itoobiya. Waxa ayna u jirtaa caasimadda Muqdisho 206 meel oo u dhiganta 335 kiiloomitir. Waxay u qaybsantaa afar xaafadood oo kala ah Oktoobar, Buundaweyn, Howlwadaag, Kooshin iyo Xaawataako. Waxaa dhex mara webiga Shabeelle. Dadka deggan waxaa lagu qiyaasaa 1.5 milyan ruux. Waa magaalada labaad ee ugu dadka badan dalka Soomaaliya marka laga reebo ama laga tago magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoo sidoo kale ah magaalada saddexaad ee ugu bedka weyn dhulka Soomaaliya. Magaalada Beledweyne waa magaalo taariikh fog leh, waxa ayna caan ku tahay inay ka soo baxaan siyaasiyiin rogcadayaal ah iyo saraakiil military. Waxaa ka mid ahaa dadkaasi madaxweynihii ugu horeeyey ee Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, Cabdulaahi Cosoble Siyaad, Jenaraal Sare iyo Faarax Gubadley. Magaalada waxaa dego qabiilo fara badan oo beesha Hawiye ah, waxayna 70% degaan beesha Xawaadle oo ah beesha ugu tunka weyn gobolka Hiiraan. Waxaana soo labeeya beesha Jareerweyne, Gaaljecel iyo Gundhabe. Magaalada waxa ay leedahay laba buundo oo lagu kala magacaabo Buundaweyn iyo Liiqliiqato. Qisada jaceylka ah ee ka dhacday toddobaadadii lasoo dhaafay kuna dhacday heesta heesaha Soomaaliyeed ugu caansan oo ka alifay Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa magaaladani dadka af Soomaaliga ku hadla oo dhan oona ku koobnayn bulshada Soomaaliyeed wada bartay magaaladani Beledweyne ee aadka u bilicsan. Gunaanad iyo gabagabadii, Beledweyne waxa ay ka kooban tahay in ka badan 8 xaafadood: Oktoobar, Buundaweyn, Camalow Cusub, Howlwadaag, Raadeerka, Kooshin iyo Xaawataako. Dhabtii waa magaalo aad iyo aad u baaxad weyn, taariikhna ku leh ummadda Soomaaliyeed, laguna xasuusto heestii uu Xasan Aadan Samatar ku luuqeeyey uuna alifay abwaankii weynaa ee Hadraawi, ahna aheedna Beledweyn Allah haayo. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena maanta intaasi. Haddii aad ka hayso taariikho sidaasi usii badanne, waa aad nala soo wadaagi kartaa si aan asxaabta ugu soo gudbino. Waxaan idin leeyahay had iyo jeer si wada jir aanu wada joogno. Sabab gareebka iyo gambaleelka inaad furataanna waa inoo muhiim. Laagta iyo sheertana aad asxaabtiina kula wadaagtaan, communitiga aad noogu soo qortaan fariintiina. Aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan idin leedahay waa videogan videoga xiga insha Allah.